Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo sameeyey talis dhexe, kaasi oo la socon doona xaaladda ama khilaafka culus ee u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya. Arrintan ayaa loo arkaa mid u muuqata in Etoobiya ay u diyaargarowday dagaal, islamarkaana aysan ka fursan doonin in labada dal uu dagaal dhex maro. Haddaba waxaan eegi doonaa bal muhiimadda ay leedahay taliska uu sameeyey Abiy Axmed, istaraatiijiyadda uu ugu talagalay iyo waxa xilligan kusoo beegay. Jaamac baa ila jooga oo aan wax ku weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo. Jaamacad baan kusoo dhaweynayaa. Waata Abiy talis dhex ayuu sameeyey, muxuu yahay taliskani?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horey waxaynu uga hadalnay kulan dhex maray ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo taliyayaasha ciidanka dalkaasi Etoobiya, iyo in uu, maxaan ku idhahda, taliyayaasha ku qaaday weerar dhinaca afka ah, isagoo usoo jeediyey eedeymo fara badan oo ay ka mid yihiin inay isu bedeleen ganacsato xaaraan quutayaal ah oo dhiigga shacabka ama, maxaan ku idhahdaa, dad qalato isu bedelay oo hantidii loogu talagalay inay gaadho ama gargaarkii iyo waxyaabihii yararkaa loogu talagalay inay gaadhaan shacabka inay iyagu dhexda u fadhiyaan oo ay bakhaaro ku rogtaan. Sidoo kalena eedeymuhu u jeediyey waxaa ka mid ahaa yacni in ay qaarkood ka shaqaynayaan hawl maaragtay afgembi oo ay yacni doonayaan in ay kaga takhalusaan isaga iyo, maxaan ku dhahdaa, yani dowladda shacabka ah ee, maxaan ku dhahdaa, hogaaminaysa hadda Etoobiya. Waxyaala noocaasa adigu waa tii aan sheegnay inuu ciidanka kala hadlay. Haatan wargeyska Africa Intelligence ayaa warbixin dheer ka qoray, warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo yacni dhammaan warbaahintii maxalliga ahayd oo dhan ay, maxaan ku idhahdaa, to ka hadlayso oo si weynna loo maaragtay qaadaa dhigayo gudaha dalka Etoobiya. Warbixintan waxa uu kaga hadlay wargeyskan Africa Intelligence isbeddel dhammaystiran oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu ku sameeyey taliskii dhexe ama taliskii ciidanka dalka Etoobiya oo gebi ahaanba meesha uu ka saaray.
Muxuu sameeyey marka isagu?
Waxa uu sameeyey, wuxuu sameeyey wax la yidhahda command post ama taliska dhexe ama rugta dhexe ee hogaaminta ciidanka. Rugtan waa rug saraakiil badan kulminaysa iyo, maxaan ku idhahdaa, to xubno aan saraakiil ciidan ahayn ee ka socda xafiiskiisa. Waxay marka rugtani ama taliskani uu hogaaminayaa, sida uu wargeysku leeyahay, dagaalka Eritrea ay Etoobiya ku qaadayso. Gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray wax dambe oo hadal la yidhaahdaa inaanay jirin, hawshii hadalka hadda ficil loo bedelayo. Saraakiishii oo dhanna bannaankaa loo tuuray, mushaarkiina qaataa layidhi.
Waxa marka la sameeyey haddii saraakiisha banaanka loo tuuro, muxuu yahay marka?
Waa saraakiil isku dhafahoo kale, kuwo hoos joogay lasoo dallacsiiyey, qaar ilaaladiisii ka mid oo kor loo soo qaaday, qaar saraakiishii hore ee ciidanka ka mid ah, kuwo saraakiil kale ah oo laga keenay bannaanka oo, maxaan ku idhahdaa, ma aqaan inuu ku jiro Mingista Xaylamarya. Waa dad isku dhaf ah.
Ninka waddanka cararay.
Haahe, command post baa la yidhahdaa, yacni waa taliska dhexe ee isku dhafka ah wey oo hogaamin doona, garwadeenna u noqonaya dagaalka ay Etoobiya la gelayso dalka Eritrea. Tani marka waxay yacni meesha ka saaraysaa dhammaanba wixii ficil, yani wixii awal hore aan ficil ahayn hadal ahaa iyo hadda ficil u bedelaysaa, oo waa taliskii dhexe, waa bartii dhexe ee hogaaminta. Bartaa dhexe waxaa sii hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo ay awaamiirta ka qaadanayaan. Iyaguna wixii xaalada ee degdega ayay inta ku go'aan qaataan bay kadib xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha guud ee ciidanka oo ah ra'iisul wasaaraha yay la wadaagayaan. Wakaa.
Waa tahay. Ciidankan hadda la sameeyey, taliskan la sameeyey, ma ciidamo isku dhafaho oo booliskii iyo sirdoonkii weeye mise waa un iska ciidan?
Ma waa saraakiisha militariga. Eeg, ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu qaaday shaki 100% ah oo saraakiisha ciidanka uu ka qaaday. Saraakiisha ciidanka waxaa hogaamiya ninka la yidhaahdo Birhanu Jula. Shakiga ugu weyn Birhanu Jula Inkastoo uu yahay dee qof aan wax badanba ogeyn, haddana in wax lagu shubtay buu uga shakiyey.
Haye, hadduu saas ugu shuban yaa ku shuban.
Ya, balaayo kale wax kusoo shubtay malaahige. Marka si looga kaaftoomaba saraakiishii ama taliskii ciidanka ayaa waxaa loo sameeyey talis dhexe.
Talis dhexe loo sameeyey.
Ha.
Waa tahay.
Taliskaa dhexe ma aha talis qof gaari uu xukumo, waa saraakiil go'aanka ku qaadanaysa hab wada jir ah oo wada socda. Wax allaale iyo wixii, maxaanku idhaahdaato, yani degdeg ana taliya qaybeedyada awood loo siiyey, oo taliyaha qaybeed wuxuu awood u leeyahay in uu qaado tallaabooyin marka ay ka fursan weydo. Eeg tan marka waxaa meesha laga saaray taliskii ciidanka. Taliyihii guud ee ciidanku ma amri karo taliyaha qaybta. Taliyaha qaybta wuxuu amar ka sugayaa rugta dhexe, taliska dhuxu yuu amar ka sugayaa. Tan marka Birhanu Jula waa joogaa, taliskan uu qayb ka yahay, wax badanna lama weydiinayo. Waa marshaalkii dhammaa, Field Marshal Birhanu Jula, ninkii belada ahaa.
Waa tahay.
Waka isagoo bisada u dhex fadhiyaa qaar isbatoorayaal ah.
Waa tahay. Shaqada marka ugu muhiimsan ee loo sameeyey nima taliskan inay qabtaan maxay tahay?
Waa xaalad degdega.
Xaalad degdega.
Ha, martial law baa la yidhaahdaa. Yani markii howlahan oo kale aad aragto, waxa weeye waa xukun degdegahoo la soo rogay oo go'aamada loo qaadanaya hab wada jir ah, si looga fogaado in shakhsi ama shakhsiyaad ama koox ay taladu gacantooda ku ururto, kadibna ay qaadaan tallaabooyin iyaga khaas u ah, haddii yani ay doonaanna ay dib ugu soo wada celin karaan. Si taa looga fogaado, yacni sargaalba sargaalka kale uu isaga ilaaliyo, waxa keliya ay ka wada hadlaanna ay noqdaan wax la wada og yahay, yaa loo sameeyey. Tani marka waa mid meesha ka saaraysa isku day kaste iyo awood kaste oo ama shakhsi ama shakhsiyaad ay yeelan lahaayeen, haddii ay yeeshaanna ficilada qaarkood ay ku samayn karaan. Meeshan waxaa ku jira shaki baa ku jira iyo, maxaan ku dhahaa, kalsooni darro ayaa ku jirta. In dagaal la galana waa la rabaa, dagaalkiina dib looma dhigi karo oo wax badan baa maaragtayto yacni soo kordhaya. Xilligan Etoobiya way diyaarsan tahay, waxay u diyaarsan tahay dagaal dhammaystiran oo ay ku qaado ama la gasho Eritrea. Ciidankii baa la diyaariyey, agabkii baa la diyaariyey, wax allaale iyo wixii suuragal ahaa oo dhan ee lagama maarmaan ahaa yaa la diyaariyey. Muddo 2 sana ana lasoo diyaarinayay. Hawshii 2da sana marka hanjabaada iyo hadalka ahayd ayaa hadda waxay isu bedelaysaa, yani maxaan ku dhahdaa, horey ha loo socdo.
Waa tahay. Horey de waxaan ogeynun inay labada dowladeed hadallo ku kulul ay isdhaafsanayeen. In marka Abiy uu talis dhexa sameeyo, micnaheedu waxaa weeye Etoobiya
Waa dagaal bilowgii, waa bilow dagaal weeye. Ma aha yani wax hadda sabab kale oo loo samayn kara talis dhexe ma jirto. Sababta marka talis dhexe la samaynaya waa marka meesha dhibaata jirto, oo sideedaba deegaanka Soomaalida waxaa lagu maamuli jiray dhimir committee wax la yidhaahdo ama joint committee, guddiga wadajirka ah. Taa maxay keenaysaa? Deegaanka Soomaalida dagaal baa ka socday, guddigaa wadajirka ah ayaa go'aanka qaadanaya. Guddoomiyihii degmadu awood gaara ma leh, wuuna ku magacaaban yahay ogow. Taliyihii booliiska isna male awood, taliyaha maleeshiyadu isna male awood, taliyaha militarigu isna male awood. Ilaa 7 xubnood bay ka koobnaayeen. Toddobadaa xubnood ayaa isu imaanaya, meeshii la gelaya iyo meeshii la weeraraya iyo meeshii la baxnaaninayaba ayaa ka tashanaya. Ee inta guddoomiyaha degmadu iska soo kaco taliska ciidanka horey u socdo ma dhihi karin. Dhammaanna waxaasoo dhan waxay hoos yimaadaan guddoonka degmada sida sharciyan marka laga hadlayo. Laakiin yacni xaaladda iyo duruufta jirta ayaa looga wareejinayaa guddoomiyaha awoodda, oo waxaa la samaynayaa hanaan ama hab isku dheelitiran oo go'aamada loo qaato, si looga fogaado inay kooxi ku tagrifal awoodeed samayso ama ay qaado tallaabooyin aan ku habboonayn oo wax badan keeni kara. Xilligaa iyadaa marka qofkii dee deegaanka Soomaalida ka warqaba hanaankii loo maamuli jiray ayuunbaa fahmi karaya. Waa xilli cadaadis guud uu jiray oo dadka maaragta la saarayay. Cadaadiskaasna waxaa la doonayay inuusan hal qayba ka imaanin ama hal dhinaca ka imaanin, oo militariga cadaadiska iyo dhibaatada waday soo maaha, iyagiibaa maaragtay yaa laga leexinayaa indhaha, oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo gaal yaroo gaaban baa isaga fadhiya. Laakiin go'aanka iyo Talada ugu dambaysa habka iyo hanaanka gaalkaasi yar waxa uu doonayo yay ku soconayaan.
Hey.
Adigii marka eedda waa la qaybsanaysaa, guddoomiye hebel, guddoomiye ku-xigeen hebel, xisbigii waa waxa yani dhibir committee ay ka koobnaayeen, xisbiga iyo maamulka iyo blaceka iyo maleeshiyaadka dabcan iyo militariga iyo wax noocaas ay ahaayeen.
What?
Marka eeddii baa qole laga leexinayaa oo waxaa laga dhigayaa maaragtay hawshii shaqa wadareed baa laga dhigayaa, wax la wada leeyahay ama mas'uuliyad wadareed yaa laga dhigayaa.
What?
Tanina marka waa tii oo kale oo sababta looga cararayo taliyayaashan. Taliyayaashu kuwa khibrad badan leh ma aha, kuwa goobaha dagaalka wacdara ka dhigay ama guula ka soo hooyeyna ma aha. Birhanu Jula iyo xertiisa waa xer aad wax u cunta, waa xer siyaasaddii ku dhex milantay, waa xer awood badan ku dhex yeelatay maamuladii, waa xer yacni ciidamada ku dhex yeelatay saraakiil dhexe oo iyaga si gaara ugu xidhan oo ay wax isla qarbudaan, kuwa dhexana waxooda loo tuuro.
What?
Xubnahan marka madhergayaasha ah ee la qabsaday systemka iyo hanaanka la qabsaday 7dii sane ee uu joogay kan meesha jooga hadda, yacni horeyna ula soo shaqeeyey kuwii hore qaybta uga ahaa, haddana dhargigii la soo shaqeeyey, raggii dhargigii la soo shaqeeyey ee TPLF la soo shaqeeyey yaa Abiina la shaqeynaya. Niman la aamini kara marka ma aha. Ninkan hadda meesha jooga dheer muxuu ahaa?
Burhanu.
Birhanu Jula.
Waa tahay.
Dhargigii baa dagaal TPLF ku qabatay. Dagaalka isagoo ciidan la socdaa la qabtay, ma aqaan xidigle iyo wuxuu ahaa.
Isaga? Waa tahay.
Dagaal bay ku qabteen 1900 iyo dhowr iyo siddeetankii miya, wax noocaas iyay ku qabteen dagaal.
Waa tahay. Waa tahay.
Ilaa waagii ilaa iyo hadda waa joogaa, ciidan buu ku dhex jiraa, weligiina goob dagaal guul kama soo hoyin. Ilaahay suu u abuuray.
Ma oromonimada ugu wacan marka?
Maya, iska Oromada qaar guulaysa ku jira, laakiin kuwo badan oo hadda jooga, isaga iyo kan hadda safiirka meesha ka ah, maxaa la dhahaa?
Baaja.
Baajo Soomaaliga oo laftu kabaha kala baxday meeshii magaca lahayd, meeshii ii sheeg, 7 beri bay eryahayeen.
Baajahan oo deegaanku joogay.
Haa. Maxay ku xidheen? Abiy baa soo celiyey, soo ma aha? Soo xabsi daa'in ugu xukuman kooxdii TPLF. Markii dambe markaasa waxaa laga dhigay head of operationka dagaalkii waqooyiga.
Wuu ku jira hahey, raggii hogaaminayu ka mid ahaa.
Ha, isagaa hogaaminay. Cadhadiibu kula dhacay, soo ma aha? Tay markii meeshii maxay ahayd, Galaalsha eriyadeeda ahayd, halkaas isagii on labis markaasa ciidankii u watay hawada lagu dubtay, lafihiisu la baxsaday.
Waad.
Tiraag way qabteen, xanaaqii unbay isla god ku rideen, dheheen bartaa ku jira.
Waad.
Isagoo meeshii ku jira Abiy Axmed yimi. Abiy Axmed markuu yimi, dadkii la sii daayey buu ku jiray. Wuu iska xamaasho isagoo yaanyadiisa iska gata. Yaa dagaalkii looga maarmi waayo. Dad cadhaysan, saraakiil cadhaysan buu raadinaya Abiyna, ila isagaa cadhaysnaa moogta.
Waa saas.
Saraakiishii marka cadhaysnayd yuu ku jiray. Markaasaa waxaa laga dhigay weliba Baaje, maxaan ku idhahdaa, to headkii dagaalkii, yani abbaanduulihii guud, head of operationkii yaa laga dhigay ciidanka.
Hey. Waad.
Waka markii dambena waa kii dee, maxaan ku dhahay, isagii iyo baalkiiba ay cagaha soo maciinsadeen meeshii maqala miyaa la dhihi jiray, ay ka soo firxadeen.
Waad. Waad. Abiy hadduuba guddiga marka dagaalka uu sameeyey ama taliska xaruntaas dhexe ee taliska dagaalka uu sameeyey, waqooyigiina aan ognahay inaysan aad isugu fiicnayn oo hadda nimankii ugu xoog badnaa ay la xidheen qoladii Eritrea oo Ethiopia ay ishayaan, qaabka marka dagaalka xaggee ka bilaabaya Abiy?
War Abiy waxaan oo dhan askartiisaa ka badan.
Dul waraa marka
Waxaan oo dhan wuxuu rabaa inuu qaylo ku dhaafo sida hadda ay hawshu ugu socoto isaga.
wawada horeba.
Wuxuu yacni qorshaha u degan shaki iyo xoogaa tuhun qolyahan uu ka qabaa jira oo saraakiishan isaga maaragtay ay wada shaqeeyaan ee hadda xilalka ugu magacaaban yuu ka dareen qaaday mooyaane, yacni awoodda uu haysto ee ciidan, yani cid haysata maanta ma jirto.
What? Abiy.
Ha, Masar buu la tartamayaa. Ciidanku waa ciiddaasay ka badan yihiin. Haddana dhalinyaradu waa la raafayaa oo raaf baa socda oo 2dan milyan ee hadda ciidanka ahe diyaarsan waxa loogu talagalay yacni mawjado ciidan ah oo didaya oo markii dee dirayska inta loo wada xidho madaxana loo wada xiiro, yaaca la yidhaahdo, nin walbana maxaan ku idhahdaa baas dabada ugu qabtay, ilaa xabad xabad ma ridi doonaan, waan ognahay, moogtahay, oo nimankan maxaan ku idhahdaa to hadda la tababaray waxa weeye dagaal horey dad u galay ma aha.
What?
Abi waxa uu rabaa marka inay jiidhaan buu rabaa.
Eritriyaanka Waxba inay isla jiidhaan.
Hay kulli.
1 milyan 7 beri inay ku soo gabagabowdo horta, kadibna milyanka kale la geliyo. Dee 1 milyan oo bani aadana markii 7 beri ay hawl gasho, dhirta iyo dhagaxa iyo dhulka intaba waa banaynayaan. Bal iska daa adigu bani aadam, 1 milyan oo ka ugu weynna laga yaabo inuu 40 jir yahay, ka ugu yarna laga yaabo inuu 16 jir ama 15 jir yahay, oo xoog ah oo 6 bilood ama 4 bilood la caydhcaydhinayay, oo xoogaa dhisan, oo maxaan ku idhahdaa bahashii bajada ahaydna soo cunay, kadibna caagad yaroo biyo ah la siiyey, markuu cabaar ordan inta biyaha ka bada, waxaa weeye hawshu caadi ma noqonayso. Waxaan ka yaabayaa ilaa Yaman in laysla galo, aad baan taa uga yaabaya. Yaman baan ugu baqayaa hadda.
Xagga Eritrea haddii Abiy uu isu diyaariyey, macnaheedu waxaa la oran karaa Abiy dagaalka isagaa qaadi raba.
Dagaalka yaa kaloo qaadaya? Ninka badda cas laga qaatay ee badda cas ay ka maqan tahay waa ra'iisul wasaare Abiy. Wakaa badda cas waa inuu soo celiyo, xaq buu u leeyahay. Waa waxa yacni isagay ceeb ku tahay 10 milyan oo ciidan aan nin haysta. Markii waxa Etoobiya joogo dhan la isku kiciyo 10 milyan kama yara, soomaada garan, oo isagu uu leeyahay, oo yacni qalabkoodii iyo hubkoodii iyo saanadoodii iyo agab iyo wax walbana uu u hayo, inuu badda ku soo ceshan waa isagay ceeb ku tahay jiritaankiisa iyo noloshiisa iyo bal iska daa dowladnimada Etoobiya. Marka haddii uu sharaf iyo karaamo iyo cizi doonayo, waa inuu ku yaaca meesha. 10 milyan ha dhimato. Etoobiya hadda waa 120 milyan baa la yidhahdaa. 120-kan milyan cunto looma hayo. Ugu yaraan waa in 10 milyan meesha ay ku baxdaa.
120 milyan ma dhaafta miya?
Badda iyo weligeedba meesha ha joogtee.
2 sano ka hor saan baa la lahaa.
Eeg, baddaas waa meeshii dadkan lagu quudin lahaa ee irsaaqdu ay taallay. Soomaalida fahmay. Dee dadkan irsaaqda in loo soo qabto wey oo loo qabto, taana ra'iisul wasaare Abiy Axmed baa laga doonayaa. Qorshaheedii oo dhammaystiranna wuu dejiyey, howlgalkii oo yacni isaguna aad u baaxad weynna waa maaragtay waa la dhammaystiray, qaabkii, qorshihii, istaraatiijiyadii iyo hanaankii iyo habkii hogaamintiina wuu sameeyey. Caawa taliska ciidanka dalka Etoobiya ee hogaaminaya gulufka ka dhanka Eritrea waa diyaar. Soomaaliya garan ayadoo aan qof gaara oo taladan yani la wadaagi karaa ra'iisul wasaare Abiy uuna jirin. Ra'iisul wasaare Abiy xikmad badan buu leeyahay, caqli badan buu leeyahay, farsamooyin badan buu leeyahay. Farsamooyinkaas iyo caqligaasna waa kuwa uu heerkan kusoo gaaray. Si laba jibaar baan leenahay, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Odaygii ahaa Afwarqi.
Hadda maadaama aad tiri marka Abiy inuu jiiru rabaa
Waa la jiirayaa.
Marka Eritrea ma tahay wax fudud oo si fudud lagu jiiri
Waxay doon maxaa naga galay iyadoo ama ha jilicsanaato ama ha adkaato, annagu in la jiirayaan yaan u sheegnay.
Eritrea.
1 million haa, saddexda beri ama toddobada beri oo hore 1 milyan oo askari yaa loo qorsheeyey inay ku baxdo. Halkaa milyan haddii la cuno oo sida aan moodayna ay noqon waayaan, 1 milyan oo kalaa noo diyaara oonu gelinaynaa insha Allahu tacaala. Howlgalkana waxbaan ka Waa ka hogaaminaya.
Mada wax ka hogaaminaya.
Maxaa dhacay? Abi saaxiibkii weyse ma ogti?
De maxaa kala ahayd?
Ya war waxaa iska daa hadda isaga hadda dadkan tirada badan baa rabaa inuu naga nusqaamiyo meesha dhooban.
Xagga Haye, bal ayada Eritrea marka ka warran say tahay?
Eritrea dhinaceeda waa ka diyaar garowday. Xalay waxaan arkayay xeebihii badda Casab oo yani wax aad moodo digiiran, dadki digiiranka mataqaanaa bahalka la yidhahdo? Maxaa la yidhahdaa soo ogi?
Bahalkan kabareeda ka weyn.
Ha.
Mid madow.
Wax aad digiiran moodo oo bani aadan oo maxaan ku dhahay baddii meesha Casab iyo eriyadeeda yani qulqulahaya oo dee kor yar laga sawiray. Waxaan 1 milyan ka yaran bay iyaguna soo kaxeeyeen. Dhibka jiraa marka wuxuu yahay halka milyan ee Oromada ah, halka milyan ee kuwaasa ha ka dhib badan.
Sideed soo dad ma wax Sida ma
Ya. Waxa kuwa dad quman ma aha, calool abigaas abi libaax libaax dhalay weeye. Abi iyo Oromadiisu waa libaaxyo wey, geesiyaal wey, birta calashaday oo aan cid waabin kartaa jirin. Maxaa Oromada hoos ugu dhigaynaa? Oromadu walaalahan weeye. Maxaan ku kushiitig baan isku nahay. Sabaa garan ayagan garabkooda taagannahay insha Allahu tacaala. Waa garan. Inay muhiimadda waxa aan ka rabno waa inay dagaalka galaan. Waxba kale uma ammaanayno, wax kale maxaan ku idhahdaa kama doonayno, waa inay meeshan dagaalka galaan. Muhiimaddu waa intaa, sababtoo 60 milyan oo Oromo ah oo qaaqaawan Oo maxaan ku idhahdaa mijo dhuudhuuban oo dhooqada ku dhex jira meeshan dhulkan dhexe, maxay qabanayaan haddayna bad keeni karin oon bad lagu keeni karin?
Oo hadday Tigray iyo Axmaar bad keeni waayeen, Oromaa bad keeni.
Tigray iyo Axmaarada badda Oromaa iskale. Inay annaga naga leexdaan maan rabnaa.
Oo badda xaggii badda maba jirta, waa laga jiraay.
Dee haa, way jiirayaan soo maha. Wax allaale iyo wixii maxaan ku idhahdaa shawo xaggaa ka ah, waxaa weeye waa isugu mid. Shawo markay gaadhaan waxay arkaanba waa inay madaxa ku dhuftaan. Axmaarada, Tigreega, Canfarta, Soomaali hadday arkaan ilaa ay Eritreana markaas waa inay kusii bilaabaan inay wax in laga badbaadaba ma rabaan anigu Oromada. Oromada waxaan rabaa awooddeeda iyo cududeeda iyo quwadda Ilaahay siiyey inay bannaanka soo dhigto. Etoobiya maanta iyagaa haysta warshadihii diyaaradaha ay haystaan, kuwii taangiyada ay haystaan, daroonadii bay samaynayaan, hubkii bay samaynayaan. Maanta wax ka maqan ma jiro. Biyo xidheenkii adduunka taariikhda qof Etoobiyaanu taariikh uusan dhigin bay dhigeen. Yacni halka xabe ee ka dhiman waa dagaalkaa. Halka xabe ee ka dhiman.
Marka dee Qoladii jabhadda ayada Olana way jirtee.
Kuwan waxba ma aha, waa caruur caana la siinayo.
Oo isku maal taliyaha dilay maaha.
Daa ha dilaan, dhib ma laha, waa kaga dhacdae. Iyagoo Maya, waxba inay raacaanba looma baahnaba.
Marka ma raaci doonaa dad bal raadinaya hadda?
Kuwani waa caruur caana la siinay, meeshooda iska joogayaan. Laakiin waxaan rabnaa annaga ciidan weynaha Oromo iyo dowlad weynta Oromo inay awooddeeda muujiso oo ay ku jimicsato meesha, sababtoo ah 2 sano oo hadal ah ama 3 sano ku dhowaad oo hadal ah iyo goodin iyo waa soo aragnay intaa faankoodii iyo marka hanjabaadoodii waa soo aragnay. Waxaan rabnaa inaan aragno ficilkooda oo ay ficilna tusaan.
Had marka afka Oromada ma ugu jeedin intaa ilaa Soomaaliya ku hadlaadee?
Ma aqaano hadii.
Inkastoo qaarkood laga yaabo inay Soomaaliga
Ma u yaqaanaa Soomaaliga, yaqaanaa Soomaaliya hadda.
Oromada waxaad kaga deed miyaa?
Cay bay hadda la soo fadhiisan. Weligayba qof Oromo ma arag. Ilaahayba ma waabaan arkay. Qof aan Oromanimo u garanayo. Kii wax ku idinla duduubi jiray muxuu ah?
Cumar.
Cumar, haa, kaasaan arkay wax Oromo aba. Waa fahantaa u malaynaya. Marka muhiimaddu waxay tahay waxaan rabnaa Oromo xooggeeda inaan aragno. Oromo iyadaa tiri waa badannahay, iyadaa Itoobiyana xukunta. Haddii maanta xooggooda iyo xirfadooda iyo xeeladooda iyo maxaanku idhahdaa to xoolahooda ay intay ku dagaalami waayaan ay dekad iyo bad ku yeelan waayaan, waa la wada jiiraya. Annagaa ka bilaaban Bilishaangulna waa u sheegaynaa, biyo xidhaankana Bilishaangul baa qaadanaysa oo soo caydhinaysa.
Aad waa mahadsan. Aad waa
Cid waliba marka waxaa weeye way ogaanaysaa ilka doofaar sahansan inay noqdaan iyo inay Eritrea ku diiraan. Labadaa un baan ka rabnaa.
Oromo.
Ha, Oromo.
Haye waaye.
Okay.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.